Iskaashatada caanaha ee suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa ayaa ku wareejiyey taakulayn saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland, taasi oo ka koobnayd 100 kiish oo raashin kala gedisan ah iyo booyad caano geel ah. Gudoomiyaha guddiga caanaha ee suuqa Gobonimo oo halkaa ka hadashay ayaa sheegtay in hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay u mahadnaqday haweenka gobolka Sool oo ay sheegtay inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan jiidahaasi.
Maanta waxaanu leenahay hiiliyo waxaan u sidnaa ciidamada qarankaan u sidnaa, hiiliyona waxaanu garab taaganahay ciidanka yaga. Waxa weeye waxaanu leenahay Somaliland, waxaanu leenahay waa isku duuban tahay. Hablaha Laascaanood jooga ayaan maanta hadba hambalyo u diraya, hablaha Laascaanood jooga ee si wanaagsan raggooga garab iyo gaashaan u siiyey. Hambalyaan idiin soo dirayna haddaad tihiin hablihii Laascaanood.
Intaa ayaanu ku soo taageernay. Markaa waxaanu u sheegaynaa inaannu yar iyo weyn, islaan iyo oday, dhallaan, carruur, inaannu ciidanka yaga hiil iyo hooba la garab taagannahay.
Dhinaca kalena, xildhibaan Xasan Shahar oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa oo madashan ka hadlay ayaa sheegay inay si weyn uga howlan yihiin sidii ay hiil iyo hooba ula garab taagan lahayd bulshada Somaliland ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saraakiisha ciidanka qaranka ee lagu wareejiyey taakulayntan ayaa iyaguna uga mahadnaqay haweenka suuqa caanaha ee Gobonimo taakulayntan ay soo gaadhsiiyeen.
Weedda caanaha waxaan ugu talagalnay inay ciidanka gaadho iyo raashinka halkaa yaallaaba. Waxaan leeyahay ciidamada qaranka ee hawshii qaran gutay ee geesiyaasha ah ee naftooda u huraya qarankan, waxaa dadkiinnu naf iyo maal ba idinla hareer taagan yahay. Aad baan idinku hambalyaynaynaa guusha qaran ee aad soo hoyseen. Waxaan ku soo ururinayaa hadalkayga fariin aan u dirayo Farmaajo aan u dirayo. Ma jeclin inaannu colaad iyo dhiig daata ku tagna halkaa, dadka yaan la halaagin. Waxa meeshan yaallaa waxay xajin karaysa Soomaaliya maaha oo yagleela oo iminka sacabada lagu sido. Mudana taliye, waxaannu kugu soo wareejinaynaa waa 100-kaa kiish ee raashinka ah ee booyad caanaaba oo aan ugu talagalnay. Waa hordhicii muqmadii iyo timirtii iyo kalluunkubay soo socdaan guddoon.
Waanu idka guddoonnaa, waxoo dhan waanu idka guddoonnaa, waanu idiin mahadnaqanaa.